Maxaa laydinku maagay? Oo ilmuhu sabab baa jirta laydinku maagay.
Soo dacwad oo waxaa lagu soo rogay, soo dagaalay gashay gabar oo waxaa jirto ay dharbaxday oo dagaal oo markaas iyadoo markhaatiyaal caddaana arkayaan ay gabar dharbaxday oo Soomaaliya.
In waali lagu tilmaamay, in kheyr mas-uul lagu tilmaamay, in ilmihii laga qaatay, in ilmaheedana loo raadinayo dad laiska siiyo. Waxaa kaloo oo iigu sii yaab badnaa waxay ahayd oo gabadhan ay sameysay. Waa salaam asxaab, ay soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa ilayaabi jirteen markaa idin dhihi jiray Yurub gacan lama qaado. Yurub haddii ay gacan qaadid waxaa lagu diiwaangelinaa inaa waalan tahay. Yurub haddii aad dagaal gashid waxaa lagu diiwaangelinaa inaa qof xanuunsan oo maskaxiyan wax ka dhiman oo ilmo kori karin inaa taa lagu diiwaangelinaa. Sabab dadkan dagaal ma yaqaanaan. Lacal haddaad dagaal gelaysid xataa ha noqdo dagaal adig gacan lagu qaaday, yuu noqonin dagaal adig gacan qaaday. Dhowr mar idin dhahay videogan dhegeyso. Gabadhan waalida lagu tilmaamay dagaal ay gasho bas gacantay qaaday, cadaana arkayeen markay gacanta qaadaysay undar inay waalantaa loo diiwaangeliyay, ilmaheedana waa lagala wareegay. Bas dagaalka bisaa lagu qaatay, khayr mas-uul laga dhigay, inay waalantaa laga dhigay, ilmihii maxkamada ka haysato. Daawo.
Maxaa laydinku maagay? Oo ilmuhu sabab baa jirta laydinku maagay oo la leeyahay khayr mas-uul waa waalidkan.
Ha ha.
Maxaa hooyada lagu haystaa inta xog haysa macluumaadka maxay yihiin?
Ilmaha horta hooyadaa sharciga waddanka deganeed oo sharci ku leedahay. Ani sharci Talyaani haysta, Talyaani deganaa, so waa soo booqan jiray, sometimes oo tegi jiray. Ani power xataa haddaa ilmo dacweynaya, xataa power oo ilmaha ku dacweeyo iyo sharci meeshaas ma ku lahayn. Idaa sharci haysatay, idaa meesha deganayd. So dacwad oo waxaa lagu soo rogay, soo dagaalay gashay gabar oo waxaa jirto ay dharbaxday oo dagaal oo markaas iyadoo markhaatiyaal caddaana arkayaan ay gabar dharbaxday oo Soomaaliya. Ma fahantay? Moogi waxay isku qabsadeen ayuu tumiyaa moogi dirac miyo adiga waa iska taqaanaa adiga naag kale dharbaxday. Soo markhaatiyaasha lagu cadeeyey maxkamadda waxaa ku socday marka dagaal waxaa ku socday.
Waayo. Adiga
So kiiskaas waxaa isugu darsamay, waxaa kaloo isugu darsamay iyo dowladdana mucaar waxaa qabsaday dad dowlado cunsuriyiin ah. Soo ilmo badan aa la qaadanaya markaas.
Okay. So, adiga Talyaani intee joogtaa? Magaalo joogtaa Talyaaniga? Magaaladee?
Magaalo Baari u dhow, Brindisi lahay.
Ayada xagee joogtaa?
Waxay joogtaa qaybta Sicilia, waqooyi koonfuraan kala joognaa. Waddanka waqooyigiisa joogta, aan waddanka koonfurtiisa.
Inaad kulantaan macquul ma taha labadiina oo saragtaan?
Inaan kulanno aniga hadda koonfurta yani ha waa kulmi karnaa, waa la kulmi karaa, no problem.
Okay. Haddii maxkamadda hadda lawyer European loo qabanaya ilmaha, inkastoon hayo xog saaka markaan baaray in adoption carruurta laga dhigay oo carruurtaasi ay ka micno tahay dad korsada oo la iska siiye iska qaata.
Ha, ayaga saas hadda maxkamadii ugu dambaysa saasay soo qoreen. Waxay dhaheen adopti oo forever aan rabnaa aan ka dhigno. So annagana waa ka diidnay, abiilaan ka qaadanay. So abiilka haddana waa la soo diiday. So ha, runtaa waay, way jirtaa taas.
Okay. Saaka qof looyaradan la hadlay waxay ii sheegtay in ilmihii laga dhigay iska qaata. Rajada keliya la qabanay ay tahay in maxkamadda Yurub la aado.
Ha, maxkamadda European Union taasaa ugu power badan.
In la aado. Marka adigu diyaar maa tahay haddii ay maxkamadda kugu xukunto inaad horta kow hooyada xiriir fiican la yeelato si arrintiin caadi loogu soo celiyo, labo in wixii dhaqaala annagaa bixin laakiin aad maxkamadda timaado oo warqad looyarka aad u qorto ah inaad ilmihii u baahan tahay, haddii xitaa aysan haysan karin hooyadu ilmaha inaad adiga haynaysid, haddii xitaa iyada lagu eedeeyey sida qodobka aan ka arkay inay xanuunsan tahay maskaxiyan, adiga maadaama ina anaa haysan kara ciyaalkii aad tiraahdo.
Diyaar waay, ha. Ani saddex wiil, saddex wiil iga maqan, brother, aniga. Diyaar waay, ha, wixii ay u xukuntaan, ma fahantay, diyaara waay.
Okay. Su-aasha kale oo aan ku weydiina waxaa weeye, ilmahaaga cunug ka mid a yaa hadda waxaa la ii sheegay inuu hadalkii gabay oo sida qof autism delay speech ku dhacay. Marka horena ilmaha say ahaayeen, ma hadlaayeen oo hadal ma yaqiineen mise hadal ma aqoon?
Ilmaha yacni way hadli jireen. Kan ugu yar anasaa lahaa, soo xoogaa hadalkaa ka soo daahay, laakiin adiga wuu hadlaa caadi, waa dhagool maaha, caadi u hadlaa. So adiga soo waxyaabo badanna been waa iska soo qoraan. Waxay dhahaan kan ma hadlo, kan kaas waaye, kan maxaa lalahay dhibaato badan uu soo maray noloshiisa. Xataa waxay soo qoreen in oo cunto fiican la siin jirin. Adiga waxyaabo badan oo surprise ah oo macquul ahayn ay soo qoreen. Xataa maamada, xataa hooyada ilmaha ii dhashay, xataa way igu direen waraaqii, waxbay u soo qoreen oo yacni gaalada maku sheegayaan, mogtahay, markay qodob kugu haystaan qodob kale kuu soo qorayaan, mogtahay. Iyada xataa waa igu diro, hadda qalad ay iga aaminsan tahay. Qof alaalo qofkii iyada la hadleen waxaa waye qalad ay ka dhaadhicisay.
Okay.
So taasna maaha aabbo cunug.
Waayo, hal su'aalaas aan ku weydiinayaa oo muhiim.
Haye.
Idinkoo muddo kas dagaashan oo isku noqoteen. Markaas ayay ku timid adoo qol degan.
Haa.
Markaasaad waxaa ku tiri daawada uurka qaado saada uur u yeela ya.
Haa. Haa.
Markaasay waxay kugu tiri haddaan daawada uurkaba qaadanayo xagga qof martiyo kale aan ku ahay, xagga iska seexo, ana intaas ka seexan idhaaf.
Waxaa u malay inaa aragteen gabadhan khasaarooyin badanaa soo gaaray. Khasaarooyinka soo gaaray waxaa kamid ah in waali lagu tilmaamay, in kheyr mas-uul lagu tilmaamay, in ilmihii laga qaatay, in ilmaheedana loo raadinayo dad laiska siiyo, macnaha ilal abad inay loo soo celinin aa go'aan ku gaarta maxkamadda. Macnaha dad la siiyo oo ilal abad iska haysto aa loo raadinayaa sida aa maqasheen. Khasaaradaas badanna maxaa soo gaarsiiya mataqaanin? Gacan bas ee qaaday, dagaalay gashay, gabar kale Soomaaliya isdagaaleen, gacanta ayadoo ku hormartay. Dadkii cadaanka oo jidka maraya ku marqaati fureen in gabadhan gacanta ayada ay ku horreysay. Intaas keliya ah gabadhan loogu diiwaangeliyey in ay waalan tahay, maskaxiyan u xanuunsan tahay, mas'uuliyad aydan qaadi karin, ilmo aysan hayn karin, ilmaheedii lagala wareegay, sidoo kalena ilal abad inaan loo soo celinin xataa ay maanta rajo uga qabanin. Hadda waa la isku dayaa in maxkamadda oo Yurubiyaanka dhan loo tago oo kadib ilmahaas la soo celiya la isku dayaya hadda, ma fahanti? So taas ma ahan maxkamadda Yurubiyaanka inay yani u suurta gashay inay u tagaan maahane, yani khalaas go'aanay ka gaartay. Waxaa loo raadinayaa dad iska haysto oo ilmaha iska qaato la iska siiyo, ilal abad in loo soo celinin aa go'aan lagu gaaray. Waa khasaaro badan waxaa soo gaarsiiyey keliya gacan ay qaaday. Waxaa kaloo oo iigu siiyaa badnaa waxay ahayd oo gabadhan ay sameysay in iyadoo ilmihii laga qaatay oo ilmaheed heerkaas ay marayaan. Yurubna ogtihiin haddii cunug lagu dhalo cunug kale uu gaalka haddana ku darsanayo. Haddaa cunug kale dhashay adoo ilmo laga haysto, cunugaas waa lagu sugaa intaa dhalaysid, waa laga qaadanaa. Ayadoo taas og ee waxay ku fikirtay inay ilmo kale ay dhasho. Ee ninkeedan isku dagaaleen, weeba dhashaba gabar kale dhashay oo hadda way haystaan. Ee ninkeeda xataa isku dagaaleen, ilmaha naga jooji, hadda dembiyay nagu tahay haddaa dhalno, kolley gaala qaadanayo, inta kuwaas kale aan soo celinayno kuwa kale aanan dhalin ay isku dagaaleen. Kadib ayadana daawada ay qaadanaysa joojisay, cunug kale dhashay. Cunug kale markay dhashay asa marka si xanaaqa waxa u dhahay ilmaha aniga maba dhalinbo. Macnaha yacni waxay ka diiday inay daawada ay qaadato, asagana wuxuu rabay inay daawo ay qaadato ilmo aan la dhalin, sababta wuxuu ogyahay haddii ilmo la qaato in ilmo kasta oo la qaato oo dhashid, haddii ilmo kaa maqan yahay inay gaalada ay qaadanayso. So hadduu ilmo uu kaa maqan yahay, lacala tusaale Ilaahay kuguma keenay, haddaa ilmo kale dhashid isbitaalka lagugu sugaa, maalintaa dhasho waa lagaa qaadanaa. So hadda cuntaas way u badbaaday oo Talyaanigu ku haystaa gabadhiis asaa haysto, laakiin macnaha haddii Jarmalka la imaan lahayd oo Jarmalka ku dhalayd waa laga qaadan lahaa, sida Caaisho ay samaysay oo kale. So adoo ilmo kaa maqan yihiin, ilmo kale yani waa loo sugaa, gaalada lala shaqeeyaa inta oo ilmahaas lagaaga soo celinayo, kuwa kale dibaa loo dhigtaa. Sababtoo mar kasta adoo umulo oo dhiigaaga daadanayo oo tacbaan ah ilmihii hadda dhasha lagaa qaadanaya, muxuu kuu taraa? Qalbi jabkii isku sii badisay, xanuunkii isku sii badisay, depression aa kugu dhacayo, dhib badanaa issii gaarsiisay. Soo hadda ilmo kaa maqan yihiin waa la sugaa inta ilmahaaga ee kale ay ku imaanayaan, gaalada lala shaqeeyaa. Kadib waxaa la rabaa inaa wixii Ilaah ku siinaa damba gadaal aa ka dhasha haddaa ilmo rabtid. Waa mid kale, sharciga wadanka aad ku nooshihiin macna qofka uu ku qasbay inuu barto. Cunugaaga markuu iskool u dirto, iskoolkaas soo baraya sharciyada, laakiin adiga qof weyn aa tahay, maadaama hooyo tahay, mas'uul aa tahay, sharciga wadanka aad ku nooshahay waa qasab yaaqi inaad barataan. Hadda gabadha ani waxaa u fahmay inay sharciga wadanka ay ku nooshahay ay fahamsaneen, maadaama weli uur kale ay sii raadinaysay iyadoo ilmo ka maqan yihiin, ma fahanti? So inaa gaalada la shaqeyso, shuruudaha aad buuxiso, aa isku daydo wixii lagugu soo eedeeyay inaa banaanka aa ka tahay, inaa isku daydo inaa isbeddel la timaado, inaa waxyaabo yani ay arkaan ay ku qancaan la timaado oo la shaqeyso waay. Ma aha inaa yani wax kale aad sii raadiso meesha aad shaqo raadsan lahayd, waxyaabo aad sameyn lahayd, inaad haddana ilmo kale dhala aad tiraahdo oo haddana qalbi jab iyo dhabaad isku sii badayso waa qalad. Hadda ani Caayisho maalin dhaxas markii dagaalka ay galaysa wax kale kama nixin, wax isdhahay ama waali loo diiwaangeliya. Hadda depression u diiwaangashan Caayisho inay qabto, laakiin ama waali loo diiwaangeliyaa sida gabadhan oo kale. Sababtoo hadda Caaisho lama dhihin ilmahaaga dadaa la iska siina lama dhihin, rajo leedahay. Okay, depressionka wax yar oo dadka ku dhaco, gaalada ku dhaco, dad ku dhaco ka caafimaadaan. Haddii ay la shaqeyso, dadaal ay la timaado, shaqo ay la timaado, guri ay karaysato, isbeddel ay la timaado, Caayisho ilmaheeda rajo leeyihiin. Laakiin gabadhan sida aad maqlaysin rajo ma lahan ilmaheeda. Waxaa waa ilal abad qof oo qaataaba loo raadinayaa, sidii weel miya, weel sidii weelka la iska siiyo. Macquul miya waxaas? Caloolxumaa Yurub taala yaaq. Danta waxay kaa dhigaysaa fulay, danta waxay kaa dhigaysaa indhool iyo dhagool, danta kaa dhigayso. Wallah Yurub calool xumaa taala walaalayaalow, anaa runta idiin sheegaaye. Soo sharciyadana barta, luuqadana barta, Ogaada yani waxaa xaq u leedihiin iyo waxaadan xaq u lahayn ogaada. Beri haddii lagugu soo qaldamo waxaa ku doodi kartid ogaada, oo qasbantihiin. Laakiin inaa qaladkii qalad kale aa kusii saxdiin oo yacni qalbi jabka shalay mid kale ay sii gaarsiisiin, ani ahaan idinlama qabo. So dagaala faa'iido kuu keena. Markaas Soomaali waxay tiraa dagaalka khasaaro maana faa'iido ma keeno, waa run. Haddana dagaalka Yurub lagu galo, dagaalka Soomaaliya wuu kasii khasaaro badan yahay, wuu kasii qalbi jab badan yahay. Dagaal ha isku gelina haddaa ilmo haysato, lugaada hoostooda ka soco. Dad badan iyo naago badan iyo wax badan dan kuuma keenayso, keligaa noloshaada raaco. Haddii aad tahay qof dulqaadka yaroo dagaal basha Soomaaliya ku dagaal badna haddaad tahayna, dad dumarkaaba dhexgelinba totally, ilmahaaga saaxiibo ka dhigo. Ma fahanta? Haddaad ogtahay inaad dagaal badan tahay, aad ogtahay qofkii hadal ku dhaho inaad ka aamusi karin, aad ogtahay dantaada in aqoonsan karin, ogtahay, keligaa soco. Soomaali waxay tiraahdaa banaakiisa mare maradiisa geed ma qabsato. Luuqadaada baro, shaqeyso, ilmahaaga hayso, waqtigaaga ilmahaada, gurigaada, naftaada geli. Falilaahi alxamdu. Meeshaan waa kibir badanaha iyo seeliya cayn karaa iyo seeliya hooyada aabaha oo la caynayo aa la rabaa inaad ka socotid, saa dantaadaa ku jirto. Hooyada aabaha qofkaas wuxuu dhahay afkooda kuma noqonayo, wuxuuna u jiseynaa asaga hooyadiisa aabihiisa, laakiin adiga dantaada ka fiirso. Ha lagu dhaho waa fulay, saasaa kuu roon. Waa fulinimada lagu dhaho, way kibir badan tahay, waa isla weyn tahay, waa saansaan dadkaa ku dhahaan is okay. Inta lagu dhihi lahaa sida alaabtii oo kale ama shay oo kale qof ilmahaaga la siiyaa loo raadinayo ilal abad. Alaab miya? Alaab caloosha ay xanuunta. Sidii alaabtii oo kale qof la siiyo ilal abad iska haysto aa loo raadinaya. Allah hadda cidda ilmahooda rajo ma lahan inay maxkamadda Yurubiyaanka ay tagaan maane, rajo kale ma lahan. Sida alaabtii qof la siin rabaa hadda caloxumasta arki lahayd inaa keliga socto soo kuma dhaanto, oo wax kastoo kale lagu dhaho oo indhoo la iska dhigtid, dhagoo la iska dhigtid, afkaagan laba liir aa saarto, labada lugo dhexdoodana aa ka socotid, saa kuma fiicna. Waa iga talo, jooskanada iska leh.